Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada aqalka hoose lagu doortay qaarkood magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana xildhibaanadaasi qayb ka mid ah ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe, waxaana ay nabad ugu baaqeen dadka walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id ay maanta Garowe si wada jira ugu qabteen xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka ah ee cusub, waxa ay baaq nabadeed ugu direen maamulada Puntland iyo Galmudug, iyaga oo sheegay inaan loo baahnayn colaad xilligan soo noqota 26 sano kadib. Waxa ay maamulada ku booriyeen inay u diirnaxaan dadkooda maatada ah, islamarkaana ay saamaysay abaarta ba'an ee xilligan ka taagan Soomaaliya.
Sidaa darteed waxay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo baxay qaybtii u horreysay Puntland ay ku baaqayaan in magaaladaas nabad lagu wada noolaado, in xabadda la joojiyo, si degdega loo joojiyo, in la wada hadlo, in odayaasha iyo dhaqanku isu yimaadaan, in nabad rasmi ah oo waarta laga sameeyo.
Waxaan leenahay nabad baa naasla nuuga leh, nabadda ina deeqda. Waxaan aad aad ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadda, in la joojiyo baan ku baaqaynaa. Labada maamul waxaan u gudbinaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa meesha ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa maatadeennii, waa dadkeennii, waa carruurteennii, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen. Si shuruudlaanana ha lagu joojiyo xabadda, hana la isugu yimaado miiska wada hadalka. Wixii jira waa in laga wada hadlaa.
Waxaan leenahay reer Gaalkacyood, reer Mudug, dadka deegaankaas dega, waxaad tihiin dad ehel ah, dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis. Nabaddaa idin deeqda, nabad ku wada noolaada, dagaalkana hala joojiyo. Colaadda magaalada Gaalkacyo iyo dagaalku waa soo laalaabtay, dareen buuna geliyey cabsi ah, dagaal sokeeye waa ku daalay. Haddaan nahay xildhibaanadii ka soo baxay Puntland, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, in odayaasha iyo nabadoonnada labada dhinac iyo culimmadu iyo baaca mushtarku ay u kacaan oo halkaas la nabadeeyo.
Maanta nasiib darra weeye in xabad layskugu dhiibo ama dad shacaba ay islaayaan. Waa wax aan aad uga qiiroonayno, sababtoo ah annagu waxaan nahay dadkii burbur kadib qaan gaaray, waxna bartay. Waxaan dareensannahay raadkii uu nagu reebay dagaalkii sokeeye ee 1990-kii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan Galmudug iyo Puntlandba aanu u jeedinno in miiska wadahadallada layskugu yimaado oo nabadda laga wada shaqeeyo.
Dagaalka hala joojiyo, nabadgelyo baan ku baaqaynaa. Marka guud ahaan shacabka qaxaya u naxariista dadka maaragtay maatida ah, islaamaha, waayeelka. Waddankiina abaar baa ka jirta runtii, iyadoo abaari jirto haddana colaad in loogu daro waa mashaakil kale. Marka maamulada waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa mas'uuliyad iska saaraan.
Baaqyada nabadeed ee laga jeedinayo dagaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Gaalkacyo ayaa isu soo taraya, iyadoo ay sii badanayso tirada dadka ku barakacay dagaaladaasi, islamarkaana ku dacdaraysan tuulooyinka iyo deegaanada abaartu ka taagan tahay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.